Taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka Awdal, Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee gobolka iyo weerar bangamceed loo adeegsaday xarunta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal.
Gobolku, gaar ahaan magaalada Boorame, aad bay u degan tahay magaalada 100%. Wax alla wax dhibaato oo hadda ka taagani ma jirto. Dhacdadii dhacday habeenkii dhoweyd ee ka dhacday wasaaradda maaliyadda runtii arrin foolxun buu ahaa. Isla markay dhacdayna dhammaan ciidamada amnigu goobtii muddo 10 daqiiqa ka yar ayay ku wada gaadheen oy ku bilaabeen baadhitaankoogii. Runtii cidi wax kuma noqon, nasiib wanaag, laakiin dhacdo foolxun bay ahayd. Waxaanan idiin sheegayaa magaalada intaa leeg ee 100,000 ee qof ku nooshahay inayna khalkhal gelin karin nabadgelyadeeda qof ama laba qof ama saddex qof oo dan gaara leh oo la adeegsanayo inaanaan ka yeelayn. Iminkana waxaan idiin sheegayaa in magaaladu degan tahay, raadkii ficilkaa dhacay iyo ciddii ka dambaysana inaan raad fiican ama warar xogo wanaagsan in aan ka hayno, aanan ku daba jiro hadduu Alla idhaa. Boolisku wuxuu sameeyaa ka hortag ama ka dabatag labadaba, sida caalamka uu u shaqeeyo. Kiis aanu runtii ka hadhnayna maaha, waana kiis aanu hayno raadadkiisii. Cid alle cidduu nala galana sharciga ayaanu la tiigsan doonaa hadduu Alla yidhaa.
Mar kale taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka Awdal waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay in la iibiyey xarunta dhismaha xabsiga dhexe ee magaalada Boorama.
Wax alla wax ka jira ma jirto. Runtii xabsigu waa hanti qaran, dowladdaa leh, ummaddaa leh, cid alle cid iibin kartayna ma jiro. Laakiin waxay ahayd brobagando lagu kicinayay dadka markaanu caruurta u wareejinayna xabsiga dhexe ee Baki ee qaadistoodu ay soo dhoweyd, ayaa dadka si loo kiciyo dad warxumo tashiila been abuur wada ayaa waxay damceen inay bulshada ku kiciyaan xabsigii waa la iibiyo, caruurtiiniina waa la qaadaya. Wax alla xabsi la iibiyey ma jirto. Xabsiguna haddadaa waxa ku jira maxaabiis. Saacadda aan idinla hadlayo intii badnayd ayaanu u rarnay xabsiga degmada Baki si caafimaadkooga annagoo dhowrayna ay u kala fududaadaan. Xabsigu wuu yaraa, waxaana ku xidhnayd maxaabiis fara badan oo dhowr boqol ah. Xadhig uun mas-uul kama nihine, caafimaadkoogana mas-uul baan ka nahay maxaabiista. Marka caafimaad ahaan ayaanu ugu rarnay degmada Baki oo ka mida isla gobolka Awdal.
Geesta kale taliyaha ciidanka qaybta oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay dhalinyaro muddooyinkii ugu dambeeyey lagu xiray xabsiga magaalada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal, waxaana uu tilmaamay.
Caruur tiradeedu ku dhowdahay ilaa 75 ayaanu u qabannay, kuwaasoo aanu ku qabannay falal amni darro ama mid kooxaysi ama dagaal safayna ayaanu ku qabannay. Si haddaba caruurtu ay uga waantoobaan dhacdooyinkaa aan sheegay, iyagana ayna lafahoogu dhib u gaadhin, cid kalena ayna dhibaato u geysan, amni ahaan ayaanu u xidhnay go'aan guddi nabadgelyo.
Ugu dambayntii waxa uu baaq u diray guud ahaan bulshada gobolka Awdal.
Bulshada reer Awdal oo runtii dad sharaf la ah, nabadgelyada jecel, aqoonta jecel, waxaan ugu baaqayaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa baruurba baruuryo qudhmisa. Nin dan loo ciyaala suuqa ama meelo kale laga wado yuuna nabadgelyadiina ku ciyaarin. Nabadgelyo Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay, rasuulkaa noo sheegay, wuxuu yidhi: "Allaahuma innii as'aluka alamn waaliimaan." Iimaankii aanu ku dhalannay ee islaamnimada ahayd waxa laga horreysiiyey amniga. Waxaan leeyahay inay sidii wanaagsanayday noola shaqaynayeen noola shaqeeyaan.
Cid alla ciddii amnigooga wax u dhimaysana ayna soo wargeliyaan hadduu Alla yidhaa.
Axmed Diriye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.